Waxay u muuqataa taariikhda uu Donald Trump dhigay in ay tahay mid cusub. Saddex arrimood oo waaweyn ayuu Donald Trump caawa xaqiijiyey. Halbeega 270-ka ayuu ka gudbay, islamarkaana uu cagta saaray halbeega 290-ka, wuxuuna hadeerto oon hadlayo uu weydaartay 280. Islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inuu noqon karo madaxweynaha 300 iyo jarjarka Electoral College ku guuleysan doona, iyadoo 538-ka cod ee lagu kala guuleysto ee halbeega doorashada dalka Maraykanka unique ah. Unique waxaan ka wadaa waa doorasho qaabeyshankeedu uu ka duwan yahay tan dunida oo dhan uu ku guuleystay. Sidoo kale Donald Trump waxa uu ku guuleystay aqalka Senate-ka xisbigiisu, islamarkaana wuxuu noqday xisbiga ugu awooda badan ee markaasi hadeerto aqalka Senate-ka halabsaday. Islamarkaana waxaa goboladii la yaabka lahaa, lixdii gobol ee laysku haystay, shan ka mida wuu meersaday: North Carolina, Georgia, Wisconsin, Pennsylvania, dhammaantood waa ku daayeen, islamarkaana way flip garoobeen. Sidoo kale Florida ee gobolka loo yaqaano Ohio waxay iyaguna noqdeen goor sii horeysay kuwo Trump liqay, islamarkaana u aqoonsaday in uu yahay madaxweynahooda ay dhabarka dambe gashadeen. Taasi waxay ka dhigan tahay in taariikhda dalka Maraykanka isbedelka xooggan ee ku dhacay ay dunidu durbo ay gariirtay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dhinaca Soomaalida horaan qaaday hambalyada loo diraya Donald Trump. Wuxuu ku tilmaamay in uu ahaa hogaamiye weyn oo mar kale kusoo noqday. Daqiiqada kadibna madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna warmutiyeed uu bartiisa khaaska uu ku qoray X ku sheegay in Soomaaliya iyo cilaaqaadka Maraykanka uu noqon doono mid sii hayaama, isla markaana ay dowladda Soomaaliyeed ka go'an tahay in ay si dhow ula shaqaysato olana shaqayso xukun kasta oo yimaada oo dimuqraadiya oo dalka Maraykanka. Dhinaca kalena dunida oo dhan ayaa waxay u muuqdaan in marba marka ka dambaysa ay xaaladdu ay dabcan ay siyaabo kala duwan ula noqonayso. Dadkii taageerayaasha Kamala Harris ayaa iyagoo kabna lulaya kabna laadlaadinaya xaruntii dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga ee ay ku sugayeen magaalada Washington DC iskaga dareeray, halka Trumpna ilaa iyo hadeerto xafladaynta, bakbakhlaynta, dabaaldega ay noqotay mid aan la seexan ilaa xalay. Dadka aan xalay seexan maanta xitaa ma shaqa tegayaan. Isla markaana dabaaldega waxaa ka dhacday saddex taariikhooda weyn. Non consecutive term ayuu ku guuleystay, waxaa loo yaqaan afka qalaad, oo ah madaxweyne aan laba jeeroo isku xigin dalka Maraykanka taariikhdiisa kama dhicin. Markii koowaad inta badan madaxweynaha Maraykanka iska caadi ayay ahayd in mar labaadka la doorto marka uu mar kursiga waayo, laakiin tani waa taariikh cusub oo dalka Maraykanka u soo korodhay. Wadamada ay siyaasadoodu aysan fadhiin ee loo yaqaano the unstable democratic countries ayaa lagu yaqaanaa madaxweyne mar taga, mar kale soo noqda, soo laalaabta. Laakiin inta badan dunida reer galbeedka waxaa la yaqaanaa madaxweyne dalka Maraykanka siyaabihiisaba in mar la doorto, mar labaad la doorto, kadibna lagu kala hadaafo. Hase yeeshee tani waxay u egtay tii ugu weyneed ee dhacda. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ku dhawaaqay in uu isku dayi doono in uu Trump la shaqeeyo. Madaxweynaha niyadu jabsan tahay ee wadanka Ukraine, oo ah kuwa saameynta aadka u xoogan ay ku yeelan doonto qadiyadu ee loo yaqaano Mr Zelensky, ayaa wuxuu leeyahay isagu xaaladaydu waxa ay tahay mid aan kusoo dhaweynayo cid kastoo Maraykan timaada. Laakiinse maalmihii dagaalku uu soco lahaa durbo waxaa la sheegay in ay bilowdeen inay dhammaadaan, isla markaana Ruushka ayaa noqon doona atooraha ugu weyn ee go'aamiya masiirka dagaalka ee halkaas, waayo madaxweynaha dalka Maraykanka wuxuu aaminsan yahay in sida Ruushku rabo haddii aan la yeelin oo aan dagaalka lasoo afjarin, halkii uu soo jeediyey madaxweynaha Ruushia aan la dagaalku inuusan istaagin, shilin dambana ku bixi maayaan dowladda dalka Maraykanku, $1 oo dambe dagaalkaas lagu bixi maayo. Sidoo kalena madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uusan dagaal dambe bilaabaynin. Aanu dagaal dambe ma bilaabaya ayuu, dagaalada waan dhameeyaa, ma bilaabo ayuu ka digay. Wuxuuna sheegay in uusan weligii allihii ahayn nin dagaal bilaabay. Sida muuqata dalka Maraykanka waxaa ka dhacay runtii wax la yaab leh. Kuraastaas aad aragtaan halkaas waa Washington DC, waa meesha u fadhiyeen xisbiga Dimuqraadiga, waa meeshay fadhiyeen. Calanka xitaa Maraykanka waa lagu ilaaway meesha, calaamada meesha lagu daadiyaa la iskaga tegi. Waa site-kii kuraastii oo halkaasi cidlo ah oo aan cidi fadhiin ayaad aragtaan. Waa lagu kala dareeray meeshaas, waa lagu kala adkaaday baa la dhihi karaa. Sidoo kalena waxaa ka dhacday hanta xurubla, islamarkaana qaarkood ayagoo yaaban ayay goobta iskaga tageen. Waana meeshii Kamala Harris iyo Tim Walz ay markaasi ku qornaayeen. Waxayna muujinaysaa runtii dharbaaxada ku dhacday siyaasad xumada xisbiga Dimuqraadiga haleeshay waa mid taariikhi ah. Islamarkaana dharbaaxadan waxaa la aaminsan yahay inaysan kasoo kaba karaynin 8-da sannadood ee soo socota sidan hilaada aan ku hayno, waayo sababtoo ah waxaa burburay base-kii xisbiga Dimuqraadiga ayaa si rasmiga u burburay, waxaa burburay dadkii taageerada u ahaa, waxaa burburay dadkii aad iyo aadka ula socday.
Waxaa burburay dadkii moodi jiray in xisbiga Dimuqraadiga uu xuquuqul insaanka iyo dhaqaalaha waddanka ka shaqeeyo. Dalka xisbiga Dimuqraadiga markii hore waxaa loo jiray dhaqaalaha dalka Maraykanka isagaa nooleeya oo soo kaba. Wuxuu ku fashilmay dhaqaalihii dalka Maraykanka, wuxuu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha dibadda, wuxuu ku fashilmay siyaasaddii arrimaha nabadeynta, wuxuu ku fashilmay siyaasad unique inay qaataan oo ciyaaraan iyo doorkii Maraykanku uu ku lahaa ee dunida ayay ku fashilmeen, waxayna noqdeen colaad horiyaal. Sidoo kalena waxay ku fashilmeen xataa in ay taageeraan dadka iyo shirkadaha yaryar ee small businesska ah. Kuwa waaweyn iyo kuwa yaryarna isku si ayay ugu fashilmeen. Waxaana muuqata in haatan waxa ku dhacay ay tahay taariikhiyan wax aan laga soo kaba karaynin, waayo gobolada hadeerto flip garoobay ee isjelladay ee xagga Republicanka aaday. Flipka waxa leeyahay markuu qofku hal mar uu isgediyo, isaa isku gediyey, waxaa la sheegayaa in aysan si tartiiba kusoo noqon doonin. 8 sannadood, 4 sannadood waa la hubaa in laga haysan doono. Sidaa daraaddeedna waxaa la aaminsan yahay in inta ay helayaan qof u dhigma siyaasad ahaan oo markaasi iyo koox abaabulan in ay adkaa doonto, sida wararku ay sheegayaan. Dhinaca kale, madaxda kale ee sida weyn uga hadlay arrintaasi waxaa ka mid ah madaxweynayaasha dalalka, ra-iisul wasaaraha waddanka aan dhaho Britain, wuxuuna Keir Starmer uu ku tilmaamay in uu noqon doono, isla markaana uu rajeynayo inuu la shaqeeyo, inkastoo la sheegay in Ingiriiska iyo cilaaqaadkooda uu aad u sii xun yahay, aad iyo aadna uu sii liito, kadib markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xisbiga Republicaanku ay toos ugu eedeeyeen xisbiga Labourka ee ka jira waddanka la yidhaahdo Britania inay doorashada ay ku lug yeesheen, inay natiijada wax ka bedelaan isku dayeen qoryo qoryeya. Waxaana lagu tilmaamay taasi inay darsanayso. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, ninka dagaalka ku fooldhaday, ayaa waxa uu sheegay in doorashadu ay tahay mid taariikhi iyo islamarkaana aad iyo aad ayuu ugu wilgeeyey, islamarkaana uu ugu farxay, isagoo sheegay in soo noqoshada doorashada ee Trump ay noqonayso, ayaa la yidhi, gebi ahaanba mid aad iyo aad u weyn. Inkasta oo ay runtii ay gobolada dalka Maraykanku ay flip garoobeen oo qaarkood ay kusoo biireen kursiga Trump ama ay fuleen baska Trump saaran yahay, haddana waxyaalaha xusida mudan ee doorashadani ay taariikhda ku dhigtay waxa weeyaan sida Trump uu u abaabulay doorashadan inay ka duwaneed siduu u abaabulay 2006. 2006 dadka cadaanka ayuu keliya diiradda saaray, laakiin sanadkan waxa uu sameeyey hogaaminimo iyo madaxweynenimo. Wuxuu la kulmay muslimiintii, wuxuu la kulmay madowgii, wuxuu la kulmay dadka Isbaaniyoolkii ama dadka Isbaanishka asalkooda uu yahay. Wuxuu la kulmay cid walba uu doonayay. Wuxuu ku tilmaamay in uu dadka Maraykanka oo dhan, kii isaga u codeeyey iyo kii aan isaga u codeynba, ay haatan ay maaragtay u mahadinayaan. Warbaahinta CNN ee dalka Maraykanka oo ayaa ugu dambeyntii waxay ku dhawaaqday in guusha uu Trump qaatay, islamarkaana madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa daqiiqad kasta laga sugaya in uu waco oo uu hambaliyeeyo. Sidoo kalena Kamala Harris ayaa la filayaa inay la hadasho, ayaa la yidhi, markaasi Donald Trump, oo la filaya daqiiqadaha ka sigaya in ay u haniyeyso, islamarkaana ay u sheegto inuu ka guuleystay. Waxaa lagu tilmaamay in arrimahan ay muujiyeen kolkii ugu horreysay baa la carcarta dhinaca siyaasadda ee dibadda ee dunida isqori doonta. Haddaba arrimaha la yaab kale ayaa la yidhi inay noqon doonto mid sii socon doonto. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin uu go'aansaday in uusan u hambalyeenin madaxweynaha Maraykanka, maadaama Maraykanka uusan ilaa iyo hadeerta uusan dooneynin inuu qaso, amase si kale haddii loo dhigo waxaa laga yaabaa in uu leeyahay ma rabno inaanu ku lug yeelano siyaasadda dalka Maraykanka ee dhinacyada hadday noqoto dabcan waxyaalaha tuhumada ah ee jira ee labada nin inay wada shaqeeyaan oo kale ah iyo saas oo kale arrin uun u dhacaysa ayay u eg tahay in uu leeyahay. Waxaa kaloo la sheegay in haatan Dmitry Peskov, afhayeenka Aqalka Cas ee Kremlinka ee dalkaasi, uu leeyahay ku degdegi mayno in aanu u hambalyeeno judhaba, laakiinse waxaa la aaminsan in labada nin uu cilaaqaad aad iyo aad u dhexeeya uu jiro. Dowladda dalka Iran ayaa iyaduna ku dhawaaqday inaysan jiri doonin wax kale wax isbedela oo dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda dalka Maraykanka aysan filaynin. Wakaaladda wararka Tasniim ayaa soo tabinaysay in dowladda Iran ay si dhow ula socon doonto habdhaqanka foosha xun ee Trump la imaan karo. Isla markaan waxay sheegeen in inkastoo ay ogyihiin in Maraykanku isku mid yahay markay timaado siyaasadda Bariga Dhexe.